Iyo aada u soo wanaagsanaanayo Radio Barkulan bal ila dhagaysta xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayso ammaanku inuu noqday mid laysku halayn karo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha adduunweynaha waxaan doonaynaa inay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho. Dhagaysta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Inta badan warbixinada ay soo gudbinayeen kulamada deegaanada ay la yeesheen iyo isdhexgalka bulshada iyo xukuumadda hadda u dhexeeya waxay yihiin kuwo wax weyn oo rajaa laga filayo. Dhibaatooyinka jira deegaanadaas iyo caqabadaha jira iyo sida looga gudbayo ayaa aada iyo aada looga hadlay. Waa tallaabo runtii muhiim ah oo horumar muujin karta, oo ah in dadka deegaanka iyo madaxda sare, gaar ahaan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay yihiin culimada iyo haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka iyo haddii ay yihiin dhalinyarada deegaankaas, guddi isugu jiro ay ka hadlaan arrimaha la xiriira deegaankaas, amnigiisa iyo horumarkiisa iyo wacyigelinta guud ee ku saabsan sidii hore loogu wadi lahaa amniga. Sababtoo amniga marka la sugo oo dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintu ay ka wada qayb galaan, waxaa jiri doonaa fursado fara badan oo dabaataan la socotaanba horumaro ah oo lagu tallaabsan karo. Guud ahaanna waxay qayb ka noqonaysaa amniga gobolka Banaadir iyo amniga guud ee Soomaaliya, oo isna ah qorshaha labaad ee lagu xijin doono marka xasilinta magaalada Muqdisho iyo meelaha laga cabsi qabo in khataro weli ay kasii socdaan wax weyn laga qabto. Si guud arrimahaas ayaa xoogga loogu saaray runtii, waxaana muuqata natiijooyin aad iyo aada u fara badan oo la xiriirta horumarro dhinaca degmooyinka laga gaari karo. Shaqaduna si fiican ayay hadda ku bilaabatay. Aad baa mahadsantiin. Dabcan waxaa jiray, aad la socotaanba, war-saxaafadeed uu saaka gelikii horeba ra-iisul wasaaruhu uga hadlayay arrintaas, oo uu ku tilmaamay inay tahay fal aad iyo aada u foolxun oo fulaynimo ah oo lagula kacay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dowladdu marnaba aanay hakin doonin falalka noocan oo kalea, inay horay u wado ama inaanay ka hakin doonin, horay inay u wado qorshayaasheeda ku aadan sidii gacan bira loogu qaban lahaa kooxaha nabadiidka dhibaatooyinka noocan oo kale geysanaya. Waxaa kaloo aad la socotaan in qorshaha dowladdu ay qayb ka tahay sidii howlgallada soo socda ee dhowaan laga fulin doono guud ahaan dalka, gaar ahaan meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, inay qayb ka mida tahay waxyaabaha ay ku dhaqaaqayaan, oo ah inay cabsida faraha badan ee jirta iyo inay muujiyaan in mararka qaarkood ay isku dayayaan sawirro khaldan inay bixiyaan oo ku saabsan weli inay nool yihiin, laakiin maaha micnaheeda nolol in dad la dilo, waa fulaynimo, waana astaan muujinaysa inay sii dabar go'ayaan. Aad baa mahadsantiin. Dabcan wada shaqaynta udhaxayn doonta xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta degmooyinka iyo dadka ku nool degmo kastaba waxaa loogu talagalay waxay tahay inay horey u qaado amniga deegaankaas, horumarka deegaankaas, isdhexgalka bulshada ee deegaankaas iyo barnaamij kale oo xigi doona oo ah iskaa wax u qabso. Marka waa tallaabooyinka amniga lagu sugayo iyadoo ay qayb ka qaadanayaan degmooyinka. Saad la socotaanba, amnigu ma ahan oo keliya mid ciidanku ay sugaan, dadka laf ahaantooda qayb ayay ka qaataan sugidda amniga. Saas daraaddeed inay qayb ka qaataan ayaa barnaamijkan loogu talagalay, xukuumadduna ay iyana qayb ka qaadato inay dadkaas kala shaqayso sidii amni ay ku heli lahaayeen oo goobaha ay ku nool yihiin xasilooni looga heli lahaa.
Waad mahadsantihiin. Radio Barkulan caawito waraysiyo badan ayuu idiin soo gudbin doonaa. Haatanna waxaad moodaa in doorashadii Somaliland ay meel fiican marayso, iyaduna warkaas idiin soo gudbin doonaa. Dhammaantiin nagala socda radio, waa idin salaameynaa. Habeen wanaagsan oo wacan, habeen kastana kala socda online-ka ayuu idinkaga soo geli doonaa radio. Sidaasiyo kulanti wacan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.